Baahan yahay. Wax walbaa loo baahan yahay, walaal. Dowladdu waxay qabatay ma jirto. Runta markaan ka hadalno, ninkii dowlad difaaca isaga u taalla. Wax alla waxay dowladdu waddanka ka qabatay oo horumar ah, haba yaraata haba badnaatee, walaal, ma jirto. Marka realityga waxaa idiin sheegayaa in maanta ay deegaankeenu u baahan yahay, deegaankeenu inuu u baahan yahay horumar, horumar uu u baahan yahay. Haddii qurba joogta tahay inay dalkeeda maalgeliso oo iyagu iskooda wax u qabsadaan oo dalkooda wax ka qabsadaan, iyo inay dowladdu dadka wax u qabato, labadaa kama dhexayso, walaal. Anigu waxaan odhan lahaa marka dowlad wax u qabanaysa dadka ma arkayo, laakiin nin walbaba iskiisa deegaankiisa iyo dadkiisa, walaalo, dadka qurba joogta intay isu tagaan wadanka horumar ha la gaarsiiyo oo ummadda waxa loo qabto oo isgaarsiinta ha la hagaajiyo, wadanka ha la geeyo warshade ha la geeyo oo waxqabad ha la geeyo. Mataqaana dowladda keligeed yaan laysku halayno, walaal. Dowladdu waxa weeyaan ma aqaano waxay wax u qabato, anu waan garan waayo, waa layska fadhiyaa, ma aqaano. I don't know wax systemka sida u socdo ma garanayo. Marka anu ma odhanayo Mustafa fiican, ma odhanayo Cabdi Iley baa fiican. Waxa weeyaan raggan waa naloo keensaday, haddii naloo keensadayna noo fadhfadhiyaa lagu yidhi. Meesha horumar wadanka kama jirto, walaal. Anaa runta idin sheegay, xabad horumara ma laha, xabad horumara wadanka kama jirto. Walaal, waxaa soo batay ajaanibkaa ku soo batay oo wadankeena qaadashu taagaya. Marka waxaa odhan lahaa dadka qurba joogta wax haysta, Ilaahay maalka siiyey, walaal, waxaan idin odhan lahaa wadanka horumar gaarsiiya oo wadanka ha la dhiso oo walaal wadooyinka inagu shaqo kuma lihine, inagu isgaarsiimaheena aan hagaajisano, aan hagaajisano beeraheena, aan hagaajisano dhulkeena, waxqabadkeena, horumarkeena aan kor u qaadano inaga. Ma taqaannaa wadan walba, ummad walba wadankeeda iyadaa qurxisa ama iyadaa baabi'isa. Inagaa wadankeena qurxisan karna, inagaa wax u qabsan karna, inagaa horumar gaarsiisan karna. Adduunka meel wadan kasta waxa weeyaan dadkiisa wax gaarsiiya. Haddaynu eegano raggan wax xafiisyada fadhiya, waxay inoo tarayaan ma jirto, horumar la ina gaarsiinana ma laha. Laakiin hadda qurbo joognahay, ana hadda Australian joogaa, waxa weeyaan wadankayga waxaan u baahanay inaan tuulada aan deganahay aan horumariyaan gaaranay yaan doonaya, magaaladayda inaan horumariyaan aan mataqaana aan jeclahay, oo Sagag inaan horumariyaan rabaa, oo Fiiq inaan horumariyaan rabaa, oo Garbo inaan horumariyaan rabaa. Gobolka Nogob, wallaahi bilaa gobol ka weyn ma jirto, dhul ka weyn ma jirto, dhulka qurux badana ma jirto, dhulka daaqsimo fiican ama ka beere iyo haddii la wax walba haddii la dhaho waa laga qabsanaya, dhulka ugu wanaagsan weeyaan. Marka waxaan odhanayaa reer Nogbeedka, waxaa halkan ka faraya reer Nogbeedku inay fadhiga ka kacaan, reer Nogbeedku inay fadhiga ka kacaan oo dhistaan gobolka Nogob, la hagaajiyo oo isgaarsiintiisa la hagaajiyo. Sagag waxa weeyaan maantana haddaad wacaysid qad kuu gelayaa ma jirto. Nogob oo dhan isku mid waa, Fiiq baa waxoogaa dhaanta. Waxa weeyaan waxa waa baaba baan idin leeyahay, dhulku baaba weeye walaal, runtaa idin sheegay, baaba weeyaan, anaa runta idin sheegay. Marka waxaan u sheegaa reer Nogbeedka special, ree waxaan sheegayaa ree Erareedkana dhaame, ree Nogbeedka oo Sagag iyo dhulkaasi nawaaxigaas, walaalo, isgaarsiin quman ma laha. Anaa runta idin sheegay, dadkaas wax laga ogaan karay ma jirto, wixii dhintay, wixii nool. Marka waxaan leeyahay reer Saageedku iyo reer Suulaadku waa ka kacaan fadhiga ayaan idin leeyahay, walaalooyin. Anu saasaan reer Nogbeed u sheegayaa, walaalo, reer Nogbeedka dadka walaalaha ee la dhashan la hadlaya.
Xaleema, ma maqashaa?
Mhm.
Kolley wixii jiraa way jiraan, dowladduna ma garanaysaa, dee deegaanka waa laga wada warhayaayo. Maanta inaku nagoobteena iyo xaggaa kolley laamiye iyo waddooyin yaryar baaba soo gaadhay, gobollo aan intaasiba gaadhin baa jirta. Dowladdu waxay qabatay ma laha, taa waa la wada ogyahay. Dee waddadan Jigjiga iyo jidkaa soddonkay ma garanaysaa Itoobiya iyo dowladdu wada dhisayaan iyo hantidii shacabkii ma garanaysaa lagu waxaynayaa meeshan. Saad moodaysa ma aha, bal fulow isoo dhe. Kulley aniga laftarkeyga rasegeed baan ahay. Waana ku salaamayaa nadeer, ma garatay? Meeshana ma garanaysaa waa meel fadhiya.
Inaad mahadsan tahay. Ani inta kaliyaan hadda farayo dhalinyarta reer Nogbeedka, reer Nogbeedka taasaan u sheegayaa, walaal.
Intaa tahay dee sagaawi, ma waxaad dhisaysaa anteen?
May flow star, flow star.
Waa ka go-aanaa, anaku waa goosanaynaa, saag baa goosan rabnaa.
annaga Waayahay, may waa flow star oo hawshiina iyo
Teeda kale dee teeda kale abwaan gabdhuhu markay gabdhuhu markay hadlayaan kuwa gas kale ee ka hoos hadlaya ka qabo, ma garatay?
War hadalka guulwadow guulwadow hadalka su'aaligu
Arooyadaa iyo gaska
Waxaan midgaa gabdhaha ka hoos hadlaya ka qabo, ma garatay?
Oo fadhiiso.
Gabadh meesha gabadh baa saaran cayada, ma garata? Gabadh baa saaran.
Xaliba, Xaliba, hoos tag. Xaliba.
Gabadha hoos gey, gabadha hoos gey oo inkaas.
Maxaa ka hadlaysaa hooyadaadii faqsuusada ahayd ee midgaanteedna allaa ku yaala, maxaa ka hadlaysaa?
Walaal, waan ka baxaya, caadi waa haddaba.
Baro wuxuu yahay, baro ciduu yahay, baro adoo dadka garanayn baa doonaysa inaad caydid, adoo aflagaadisid dadka.
Aduu waabad aduu soo kii waa laaye xadhkaha lugaha ku qaxna, soo qofkii waa laama tihid, aad ma caafimaaday?
Aduu ribaadiyo Goormayd gartaan? Halkadii garta ayaan ahay, halkadii taqaana kumaan ahay.
Soo wixii waa laa ee ma garanaysaa cagaha silsilad isagoo ugu xidhan tahay lifeka kamarada furanaya ma tihid? Ma hadda caafimaaday?
Waa Sigaa weynaa inaad maad hore u socotay.
Dadka baro. Dadka baro.
Waxaan ari soo celi awaan, waxaan midgaankaana gabdhaha ka aamusay, ma garatay?
Naga daaya
Midgaanka midgaanka.
Dhalay oo midgaan oo reeca kula ku dhex nool baa tahay adiga waalidka hooyadaadii waa leyd was.
Ugaas hore soco.
Usi hadal waaye, muud baa kuu gelayaa hadal.
Lacagta fiiriya hadda, lacagta ka daaya, may maqashaan?
Mee ka ballaari, ha hadla ugaas, ka ballaari. Anaa isagii siilka hooyadiisii jaahuurka aad ba wasaya.
Waayahay, shantaa sii daa marka. Ilaahu ka maqraati haw. Sii daa guulado, guulado sii daa.
Waxaan laba sheekaystay, waxaan ka sii daaya, waxaan laba hadlay usku keemo aqooni baa waxaan kala sheekaystay.
Waa gulada og salaamay adiga odayaasha.
Futaday saa u kala qaadayaan, moogtahay? Markaa sii daa idhaha futaday kala qaadayaan, ma hadli karaan, moogta.
Haa, soo noqo marka, soo noqo.
Haa, waxaan sii daa unbaa la yidhaha, ma hadli karaan. Futada intaa la eg waa wada Haaruun gas, lama garata midga weeye.
May, naga daa, may naga daa, hore noo wad, naga daa. Ma soo dhawow ugaas, in badan baad meesha ka
Nin in badan baa ka maqnaa miyaa? Malaha sanadii mise 2 sana ka maqnaaba.
Wallaahi muddo dheer.
Abaliga hore waxaa sheegteen. Salaamaya adiga odayaasha dhammaantiin, waa salaamaya. Odaygii oo madaxa haysta, madaxa u haystaa asaga loo fadhiya miya?
Ninka Ma jeexdin ba? Jeexdin miya? Asalaamaya.
Oo salaamaya ugaas, long time, waqti dheer baa soo geeda mis.
Long time up, long time, salaam sare oo ku salaamaynaa.
Aab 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 baa idin salaamaya. Way horta fiiri, markaad dee waxyaabaha caadiga laga hadlayo waa caadi, laakiin marka siyaasadda laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo labadaa loo qadaa mogta. Sidaba deegaankeenna markaynu ka hadlayno, wax siyaasada lagamaba sheekan karaba, siyaasadda ma lahaba. Haddaynu deegaanka ka hadlayno, fiiri, deegaanku siyaasadiisa qofka wasiirada haddaad weydiiso, in Cagjar haddaad dhahdo deegaanka bal siyaasadiisa ka hadal, amniguu kaala hadlayaa. War anu amni kumaan weydiin, siyaasadda ka hadal. 1% oo siyaasadda oo ka haysa deegaanka ma jiro, just 1%, 0.5 ma abuurteen siyaasad waxa la dhaho ma leeyahay deegaanku? Kuu sheegi maayo, wuxuu kaala hadlayaa horumar. So siyaasad minus bal minus iska dhaafe, mustaqbal xumo. Wax walba hadduu deegaanka ka dhaco oo isbeddel Ethiopia ka dhaco, hanaan siyaasadeed deegaankan 1% ma laha. Madaxweynaha deegaankana boorsadiis ku qaadanaya uu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa weliba civil war inuu ka dhaco. Wax walba wuxuu leeyahay wax laga gaashaanto. Tomorrow waxa dhici doona haddaadan berriba ka haddaadan shaqo tegin berri de waad ogtahay inuusan noloshaada waad garanaysaa, gelashaas kaa bixin kartid. Sidaa daraaddeed haddaadan dalku hadduusan siyaasad lahayn, stable ma noqon karo, lama xakamayn karo. Hadda wuxuu deegaanku ku yahay waa gumaysiga ku jiro, dowladda Itoobiyana gacanta ku haysa. Siday doontaba iyada ha u isticmaasho, qaabka doontaba ha u maamusho, hadba nin ha keento. Laakiin haddii berri Etoobiya kor way ka xun tahay hadda, way ka aad bay u xun tahay xaaladeedu, wax walbaana dhici karaa. Maxaa tomorrow meel ku yaalla haddaa dhahdo oo siyaasad hanaan siyaasad ma leedahay? Wuxuu ku leeyahay anigu BB baan ahay. BB bay ka bilaabanaysaa, BB bay ku dhammaanaysaa. So BB hadday tomorrow tagto oo isbedesho BB, maxaa adiga ku gaar ah? Wixii adigu aad lahayd gacantaada ku burburisay. Dalkanu waxa uu leeyahay ee siyaasad marka laga hadlayo waa ONLF. Ayagu ama iska tabardaraadaan, ha iska xumaadaan, laakiin waxa iyagu leeyihiin maskaxdooda ka timid dadkan waa ONLF. Itaalkay doonaba ha lahaadaan, waa la hagaajin karaa, waa la xumayn karaa, waa waxoodii. Laakiin BB ninkii lahaa hadduuba Itoobiyada kale ay ila niman baa isku Itoobiya isku dilaya mogta. Itoobiyada kore dad baa isku haya, inagu kamid ma nihin. Hanaanka hadda wax u socdana, Abiyana ma rabo Itoobiya looga dambeeyo, ma rabo. Falaysigiis waxa weeye Itoobiya isaga looga dambeeyo. Haddaan anigu Xabashi xukumi waayo oo Tigray xukumi waayo, anna ima xukumi doonto dabri. Itoobiya looga dambeeyo ma rabo, Tigrayna ma rabaan Itoobiya dambe oo sii jirta iyo Eritrea ma rabaan. Xabashina Xabashi way rabtaa iyadoo dalka inay xukunta, laakiin dee awooddeeda ma laha. Siyaasadaha noocaasa ee kor ka soo burqanaya hadday Addis Ababa weji kale u yeelaan, adig ku siyaasada xageed u dhaqaaqaysaa? Waxaa ku qorshaysan hannaanka dowladnimo ee Jigjiga yaalla qofkii su-aashaa la so
Gaal Jeexdinow, su-aalan ku weydiiyey hadda, gaalka Abi hadduu caawa baktiyo, BB masagay raacaysaa?
Waxa BB la dhaho Abiyay Abiya kama dambaynayso. Ka dambe hadduu ku dambe imaado, wax kale ula imaanaya. Haddii marka wax dambe inuu qofka la yimaadana, waaba laga sii shaqeeyaba inay imaninba, awoodihiis ku haystay waa ka shaqeynayaba. Wuxuu rabaa Abiye, wuxuu rabaa ninka la dhaho balanbigi balansigiisa ugu dambeeya Abiye, gobolka Baxarda, gobolka la dhaho Shawa, inay Oromiya caasimadu noqoto la go'ana, gobolkan Oromo la dhahana dhulka Soomaalida uu xeeb oga helo ay kasoo dejistaan ay ku noolaadaan.
Su'aal baa ku weydiiyey.
Intuu xilka ayuu rabaa hawsha inuu sii hagaajiyo. Macaaradka bannaanka jooga iyo muxaafadka dowladda Etoobiya federaalka ku jira, include Abiye iyo maamul goboleedka Oromo, intay isu yimaadeen bashir noocaasa kala socdaan. Xataa kuwa dibadda jira ee dagaalamaya gobollada haysta madaxdooda ka mid ahay. Etoobiya maanta waxba lama kala qabsanayo. Bishii wuxuu xariga ka jaraa Oromo, Oromo oo dhan wada hubay. Ugu yaraan 6 milyan oo Oromo ah oo hubaysan buu rabaa inuu gacanta ku dhigo ninka loo Abiye. 6-daa milyan Eritrea iyo Xabashi iyo Tigray isma hor istaagi karaan. Haddaba hadday wax isbedelaan, halkan see u ekaan doontaa, sawir ka yeelan doontaa? Waxaa qorshaysan oo kale Oromo inay dhul Soomaaliyeed qaadato, including Jigjiga ku jirto, hadday weydo awood ay hor istaagto. Hadday weydo, adoo siyaasad lahayna awood ma yeelanaysa. Wax ciidankaagan hadda haysanayso siyaasad la'aan ma sii jirayo. Maxaa qorshe ah marka haddaad dhahdo xafiiska Jigjiga yaalla, haddaad dhahdo maxaad ka qorshaysan, waa lagu xidhayaa. Laba qof, saddex qof hadday mustaqbalka siyaasadeed deegaanka maxaa xal inoo ah hadday isweydiiyaan, labada saddexdaa qof waa la xidhayaa. Qorshaha madaxweyne Cagjar marka muxuu yahay? Madaxweyne Cagjar wuxuu rabaa BB intuu la shaqaysan karo la shaqaysto. Maalinka uu ka tagana, maalinka BB isku dhamaatana, boorsadiisu qaadanayaa, hanti uu ku noolaado waa haystaa. Istanbul iyo wuxuu degayaa Ankara iyo Nairobi, businessyana wuu ka samaysanayaa. Wadhaaba ma hayaba, baagbiisu dhabarka saaranayaa. Yaa meesha ku saaraya marka? Dadka meesha ku soo haran maxay say noqon doonaan? Aragtida ugu horreysa waxaa weeye civil war baa ka bilaabmay dadka dhexdiisa inay islaayaan. Annaanka markuu dhexda ka baxo, Etoobiya kalena la waayo oo u timaada gobollada deriskana, Oromada yaa dagaal kusoo qaadi doonta, colaadaha meesha ka bilaaban doonta. Hanaanka marka waxaad ka wada hadlaysaan, hanaanka aad